Weligii yaalii jira jooga. Waxaa leeyahay ciidamada qaranka guul. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Waxaa leeyahay calankaasi weligii wuu jiraya, weligii, weligii, weligii wuu jiraya calankaasi, waa taagnanaya.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد. Caawa waxaan isku soo baxnay magaalada Berbera. Waxaan muujinaa shucuurtayda muwaadinimo, annagoon cidna ku xadgudbayn, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageerayna, ciidamadayda qaranka taageerayna, walaalaha iyaga nabad ugu baaqayna ayaanu isugu soo baxnay. Annagu waxaannu hoos joognaa calankii aanu ku dhalannay, ku barbaarnay, hoostiisa wax ku barannay. Annagu cidna ma ceembaaraynayno, cidna ma caayino. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, qaranka Somaliland ha noolaado. Guul iyo midnimo, nabadgeliyo iyo horumar waara ayaa inoo ballana. Shacabweynaha Berberina waxay mar walba heegan u yihiin oo u taagan yihiin inay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Somaliland qayb ka noqdaan. Waxa weeyaan maanta midnimo, cidna mudnimo inuu walaalaheena reer Somaliland.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah dhallinyartii reer Saaxil, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ayaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qarankana waan salaamaynaa.
Anigoo Fadxe Axmed Yuusuf, waxaan ku faraxsanay maanta in gobolka Saaxil si weyn ugu dabaaldegay oo nabada. Waxaan leeyahay calanka eega Somaliland guuliyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan leeyahay ha nugula daydo gobolka Saaxil, waa gobolka ugu wanaagsan ee sida fiican ugu dabaaldegayo. Guuliyo gobonnimo leeyahay.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaan ku suganay magaaladii Berbera. Maasha Allah, si wanaagsan baa ciidanka loo taageeray. Ciidankayga waxaan leenahay guul, gobonnimo, meel kastoo joogaan guulaysta. Gobolka Saaxilna wuu garab taagan yahay, calankiina waan huwana. Caawa dhammaan reer Saaxil way garab taageen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad.
Waa Salma Cabdi Saciid. Wallaahi caawa dareenkayga ma cabiri karayo. Caawa waxaa laga dabaaldegayaa Berbera, gaar ahaan xaafadahayda. Aad baan ugu faraxsanayn qarannimadii oo socotaa noo timaado.
Dad aad u tiro badan ayaa habeenkan caawa isugu soo baxay goobtan aanu joogno oo muujinaya dareenkooda wadaniyadeed iyo wadajirka waddankooda. Inantan barbarkayga taganaya ka mid ah, adoo magacaaga walaal ku bilaabaya.
Bismillaah, horta magacaygu Nashe Ismaaciil Cabdi. Haddaan u soo baxnay caawa inaan muujino dareenkayaga iyo inaan muujino gobollada kale la tartamayno sida Burco, Hargeysa, Berbere, Gabiiley. Waxaan muujinaynaa dareenka nagu dhahan ee calankayagu nagu leeyahay iyo qiimo calankayagu nagu leeyahay. Meel dil iyo dibad, meel waloo la joogaba, anagu calanka annagaa garab taagan. Umana baahna dad ka go'a iyo dadaan doonayn. Wixii aana doonayna ma doonaynaanu leenay. Guul iyo gobonnimo Somaliland, guul iyo gobonnimo.
Mar walba noo taagan sidii aynu nabadda ku jiifi lahayn, ugu hurdi lahayn. Waxaan leenahay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland waa mahadsantihiin, mar walba waan idin garab taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan leeyahay horta Somaliland dadaan rabin ma doonayso, wixii ka go'ayna way ka go'een, laakiin waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo, askarteedna guul baan rajaynaynaa.
Inantan ayaa iyana ka mid ah dadka caawa halkan ku soo bannaanbaxay ee dareenkooda wadaninimo muujinaya. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Mushtaaq Aadan Cumar.
Mushtaaq, halkan maxaa u timi?
Waxaan u imaxay dareen baa i keenay, Somaliland jacaylkeeda halka ay keenay. Hay.
Marka caawa ujeeddada halkan isugu timaadeen maxay tahay? Ma inaad muujisaan wadani?
Qarankayaga inaan ku muujino inaan dawlad isku tirsannahay.
Gobollada kale ee Somaliland dhibaatooyinka ay ka jiraan waxay sheegaysaa in midnimada la ilaaliyo.
Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Annagoo ah dhallinyaradii Berbera ee gobolka Saaxil oo maanta aan shucuurtayga aan la koobi karin, oo maxay toolay dabaaldegayagu yahay inaan ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagno. Somalilandna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, qarankayagana waxaan leenahay guulaysta. Haddaan nahay shacabka reer Somaliland wayna garab taaganahay, iyo hooba wayna garab taaganahay, guul iyo gobonnimaan nii ogahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore. Waxaan leeyahay 31 sanno aanu dhisannahay, walaaltinimo iyo isku duubnaan iyo nabad iyo isu tanaasil baanu diyaar u nahay. Wax allaale wixiina soo dhex gala ee argagixiso ah ee dhibaata ee lixda gobol ee Somaliland ku soo khaldama, gacan bira ayaannu kaga qabanaynaa. Wax ciidankeeguna ciidan loo warwara maaha. Madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, dhammaan waxaan leeyahay hareeraha laysaystaa, mucaarad iyo muxaafid ma jiro. Qaranka Soomaaliya dhashay ninkii garan waayana waa la qabadsiinayaa. Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leeyahay nin loo boqdo oo looga boqo in maanta cidi soo weerarto qaranka Somaliland umaanaan doran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye mujaahidiintii qaranka Somaliland xoreeyey. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad iyo aad buu maanta u faraxsan yahay. Somaliland baan jecelahay wallahi, gubiyo gobobna ku noolaadaba calankayga Somaliland. Ya dhiiggaan huraya dee, haddaan dhiigga huraya maxaan ka noolahayba? Maan iska nafta iska dhacba ya haddaan iska dhintaan la qaatiba. Muuse Biixina aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, sidaa weyn aan u garab
Adaan ku mahad celin.
Walaal, magacayga Marwa Xuseen Dire. Maanta wallaahi caawa shucuurteeda caawa lama soo koobi karo. Somaliland oo midaysan, dalkii barmaantii Berbero, degmadii Berbero midaysan. Waxaan leeyahay Somaliland guul, qarankayga meel kastoo joogaan guul baan u rajaynayaa. Marka guul guul waa guul.
Waxaan ka maanta Seen Cabdi Shaac baa leedahay.
Magacaaga ku bilow.
Waxaan ka caawa halkan u yimi dabaaldega Somaliland. Waan ku faraxsan markaan imaado anigoo ummadda maxaa leeyahay Somaliland ba. Waxaana Somaliland cadawada ala jabiyo, Soomaaliya cadawada ala jabiyo. Waan ku faraxsan kan imaado. Waxaan shucuurteeda aad iyo aad caawa faraxsan tahay, sababtoo ay tahay calankaa daraadii, calankaa daraadii, calankaa daraadii aad baan bartaa ugu socday inaan imaado, ugu faraxsanahay. Haa.